Jabuuti oo 30kii sannadood ee Soomaali burbursanayd intaa la daba joogay, caqli, waxtar iyo dareenka walaaltinimo 30kaa sano taantii bay kamid tahay. Ilaahay baa ka jazaaga siin doona.
Calaykum salaam, baby.
Innagii shirkeena maanta.
Fiican tahay. Newskii baan daawanayay.
Aa, arkaa inaa wararka daawanayso.
Ibar, maxaa waa daahday? Saacaddu intay maraysa maari maanta shaqo ma jirta miya?
Baby, shaqo waa jirtaa, laakiin shaqada xaggeeda culays iyo stress baan ka dareemaya.
Culays maxaa?
Culays maxaa weeyaa?
Ah.
Baby, horta arrinaan kaa qariyaa jirta.
Arrin sidaa?
Inaan kaa qariyana ma habbooneen.
Haye.
Wiil ah waa taa ayaanta ku dhahay shaqaa codsaday, aqoonteedana laigu siiyey.
Sax.
Ma fahamta?
Haye.
Ninkii aan sekatariyada u ahaa oo gacanyaraha u ahaa yaa igu soo rogaal celiyey.
Oo muxuu see kugu rogaal celiyay?
Yacni horta waan kaa helay iyo barnaamijyo nooc kale ii gala, ma fahamta? Markii aan
Oo naag lay qabo baan ahay miyaadan ku oran?
Baby, waan ku dhahay waxaan ahay baan ahay, xaas baan ahay, waa la i qabaa. Kaasuu yiri kaa yeeli maayo shaqadana, waxaan kugu siiy uu yiri, mataqaanaa, aqoontaada ma ahayn, waxaan kugu siiyey ka helitaan aan adiga kaa helay.
Anugu saqajaannimada nimanka waa garanayay, adigaa madax adeeg joogi waayey iyo alalaas shaqan doonanaya.
Maya baby, sidaas maaha. Ani maalinka shaqada mataqaanaa adiga Maya, horta Shaqada maalinka lagaa soo eriyey, hadda aniga xaaskaaga baa inaan ku garab istaagaa la rabay.
Ii wac ninka, war ninkaa way u kacayba ninka ii wac. Ku garab istaag anuu nimanka saqajaannimadooda waa ogahay inay ku doondooneen, markaba waan dareemay inaan lagu siin shaqada.
Garab istaag anigaan ku garab istaagaya, aniga shaqadaas u codsaday inaan qof aqoon lahaan ahay, ma fahanta?
Baalkii.
Ninkiina markaan weydiiyena miyaad aniga aqoonteeda shaqo ii siin, wuxuu igu yiri keelitaan aan kaa helay iyo xiise aniga ku xiisanaya darteed baa shaqadaas ku siiya, aqoontaada darteed kuuma siin, ma fahanta?
Aqoontaada ma aqaanin. Ninka hadda ii wac, telefonka hadda ii wac, ninka ii wac.
Baby, horta
Maalin kasta waxaan ku yiri anaa ku oran tag baa iska aadaysa shaqada, yaa ku yiri ka shaqey? Ma shaqalaan baa nahaysay? Soo anu ma raadsanan shaqo.
Baby, horta i dhegeyso, ha isxanaajin ninka.
Ii wac ninka, ii wac, telefonka fur.
Baby, horta fiiri, dagaal ma rabno baby, fariiso.
Ii wac hadda ninka telefonka. Dagaalkaaga ninka hadda ii wac, telefonka fur, telefonka maxaa u haysaa adiga?
Horta baby, fariiso, waa inaa isqabto.
Waxba fadhiisan maayo, ii wac ninka hadda.
Waa ku baryayaa, horta fariiso baby.
Yaabkan Ilaahay balaaganiyo.
Kalsooni aan kugu qabanaa arrinkan kuula socodsiiyo aan kugu sheegay, ma fahantay? Ninkaan
Waxaa kalsooni iyo waxaas ma jirto, gurigaana maalin dambe ka bixi.
Waxaan rabaa inaan ku dacweeyo booskiisa.
Oo shaqadii aadaa.
Oo shaqada inta
Aadi maysid, meel aa u socotid male.
Baby, horta hadalka aan kala helno.
Ma dhiigaad ugu karinaysa?
Kuma karanayo.
Ma aadaysid, shaqaa u socotid male.
Waxaan u tagayaa booskiisaan u tagaaya, waan ku dacweynaya muddo 15 beri aan u shaqeynaya, 15kaas beri xaqa aan ku leeyahay aan kasoo qaadanaya.
Xaq aad u leedahay keen telefonka guriga maanta.
Dib dambana arkaysa, anaa mar go'aan u Ee.
Maanta dib waxaan kuu sheegaa. Gurigan ninkii maamule maaha.
Haa.
Guriga meel aad uga socotid male, walaa xaq baadan soo qaadanay. 10 maalin aan gaajo u dhimano, hal firaash aan ku wada seexano, meelaa u socotid male, guriga meelaa uga baxaysid male. Anaa shaqo raadsanayo oo haddaan rabo aan waayo, haddaan u socotid male. Wax ma kuu sheegaa? Gurigaa ha ku qaado. Aniga mar doonayo naagtaada baa nin kale watiya, ceeb edab daraa ma doonayo, waxaan doonayo male ka ansaxayo. Gurigaaga fadhi.
Haye.
Gurigaaga meelaa uga baxaysid male.
Haye.
Labadaa qoob baan kaa jebinaya haddaa meel aadid.
Haye.
Yaabkan Ilaahay baleega maalin kasta waxaas.
Alla maanta albaabka xataa saas u gala, dhibkaan dhan anaa isu keen, ma fahamta? Babygayga inuu iga xanaaqan waa gartiis, ila naag xaas oo marwo ahoo la qabaan ahay, sharaftiisa waa inaan ilaaliya. Mideeda kaleetana ninkaas shaqadan dib dambe la iguma arkaayo. Hadda intuu maqan yahay uu shaqada ku maqan yahay, shaqa raadisan, shaqaan raadiyo u yiri, waan baxayaa, xafiiskaan tagayaa, warqadaan soo casilayaa, booskaan ninkaas kusoo dacweynayaa, xaqa aan leeyahay 15kaas berina waan soo qaadanaya, dib dambena uu aadi maayo. Waayo ma raba aniga in mataqaanaa aan ninkayga waayo, gurigayga inuu iga burburo ma doonaayo, ya farxadeenana mataqaanaa inaan waayana ma rabo. Ninkaas waa nin u socdo inuu reerkayga burburiyo, waa inaan ka gaashaantaa. Haddana aan baxaa tagaa, xaqa aan leeyahan aan kasoo qaataa, bebigeygana uma sheegayo, ilaan wuxuu yiri waxa aadin xaqna ha doonan, laakiin xaqayga waa raadsanaya, booskan waa inaan kusoo dacweeyaa ninkaas. Waayo wuxuu dhahaa aqoontaada kuguma siinin ee wejigaagan kugu siiya. Baxaya.
Wallahi arrintan way i wareerisay, wax aan sameeyana ma garanayo. Aniga wiilkan wiil fiican waaye oo bilaanimada ku fiican, wax walba garanayo. Marka inaan wax ka qariyo maahan, sababtoo aan dareenkeyga iyo jaceylka u qaaday intaba inaan u sheegaa rajeynaya. Mar rabo inaan wax ka qariyo because mida kale naagba meeshaan kuma haystee. Mida kale haddaan rabo ninkan inaan wax u sheegto, naagtan ayaa hortaagan. Naagtan sida u geli lahaa falankeeda waa inaan galaa. Naagtan ninkan inaan kala waxeeyo oon kala dilo waa inaan sameeyaa. Saan ku sameyn laheenna waa inaan u fikiraa talo, laakiin inaan ka qarinayn jaceylka iyo dareenka u qaado wiilkan, because hadii naag oo dhaqaaleynayso, wax walba siinayso, hagaajinayso hadduu helo, inuusa diideyna u maleyna asagaba. Laakiin anyway waa u sheegaya waxay noqotaba.
Qays, xagee u socotaa? Xagee u socotaa?
Shaqadeyda u socday.
Abo Qays, oo aan ii kaxayso ma ku dhihin? Shaqadan maxaa waaye? Shaqada maanta iska dhaaf ma ku dhihin? Waa bixina wigaana.
Shaqada hadda waa bixina, soo kuma dhihin ani adi?
Waa bixina way dhahday, laakiin
Hadda ma ahan dee, laakiin-
Maanta waxaan rabnaa magaalada isla aadna wax isoo gedido.
Ani hadda shaqa inaan aado waa qasab kowda, inay fahanto isku day, okay? Maalin dan baa ku kaxenaya.
Waa kaxayn.
Isbuuca soo socda. Hadda waa kuu sheegay.
Qays, been ay
Shaqadeedu way cusub tahay, inaan waxaan rabaa company cusub ee saa loo furay maan tegin, ma fahanti?
Ani ma iga muhiimsan kar shaqadaada.
Adiga waxaas inta maxaa maran ku geliyay? Iga maysid, maxaa xaaskayga intaa guriga joogtaa, maxaa kala rabtaa?
Hey, wad way iga xisaa meesha inaa aadani.
Hadday kaa hayso waxa waa loo balan garaystaa, ma fahanti?
Waa la balansaa, lacag maa kugu yara maanta?
You have to plan.
Lacag maa kugu yara?
Shaqaa laakiin iga xayar mayso.
Aan ku shaqday ofa socod. Qays, ifaan an uuraa leeyahay, meesha saan rabaa maa igu dil 4 sac ma ku tugtuuga.
Fiir horta, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, an uuraa leeyahay.
Uuraa leedahay ma?
Ha.
Maasha Allah, horta hambal iyo kow dheh, waa ku faraxsanaa inaa uur leedahay, laakiin waxaa isku daydaa inaa ifahantid. Hadda maahan, waa ku kaxeynayaa, ma fahmaysa hadda? Laakiin isbuuc isii. Mideeda kale, adoo uur hadda leh see ku kaxeyna safar? Waxaa rabtaa inaad ilmaha waddada kaaga soo dhacaan. Uurkaaga meeqa bilood? Uurkaaga meeqa bilood?
Shala soo ogaaday, meeqa bilood maxaa la?
Hadda shalay hadda soo ogaatay, bil miya?
Bilaa waaye.
Hadda bil qof eh markiisa safar ku aadaa.
Diidays waa ogaay, bina kuu sheeg maba ahayn bila aabba.
Assalaamu calaykum. Meel aa u socotid malaha gurigaas ma xitaa kama tegaysid. Gurigaaga fadhi.
Sabab?
Wa?
Qays.
Aniga mid ku sheegaa.
Gurigan waa soo dhibsaday, waxaan ma rabi. Qays, iyo wad waa ku baryaa, please Qays.
Guriga fadhi.
Qarinaayo inaan u sheego waay, wax walba waxay ugu qaadataba inaan u sheego waay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa baxaya, shaqada u socdaa. Bal is ogaadahay insha Allah, idinkana wixii idinku soo kordhinaya la soo socodsiiyay.
Ayaa buu nabad kusoo noqon. Kule hadda waxba uma sheegaye, laakiin markuu imaado inaan wax walba u sheegaa isku daya.
Kan ani mii fahmaayo, xitaa hadaa uur u yeesho, uurkas dartiis ma igu qadirnaay, uurkas dartiis ma igu wadaay, xitaa ma iga faraxsiinaya hal maalin. Wallahi bilowdulaa Qays murug soconaa. Qays ma ii fahmaayo ani. Qays al mar bis ma ii fahmo. Ani ini kacayaa rabaa. Ani uuraa leeyahay, waa maalintii ugu horreysa oo uur yeeshtay. Maxaa ka qaldan isaga kan? Ani meesha saaxiiso u qabaa gurigan iyo waxaan iyo urkaan dhan waa nacay. Wallahi bilowtulaa inaa baxan maha nasti waaya ku dhaqay. Kaala ani Qays ma ifahmaayo miyaa horto? Ani shaqadiisa ma iga qiimo badana. Aniga macalimihiisa hooyadood marka ugu horreysa oo noqday waaye inuu ikaxeeyaa rabi. Maxaa ka qaldan? Wallahi bilowtulaa Qays waa shaqadiisa iyo gurigiisa kale iga muhiimsan ani. Laakiin ballan waxaa sheekada caawa markuu imaa waa u sheegaa. Hadduu ikixin waayo, wallahi bilootula gurigooda aadaan, shaqaaladan waa fasaxa. Maxaan gurigaan ka joogaa? Maba liiga ciseynaayo, maba liiga xushmaynaayo be. Wallahi bilootuna hooyaa wacaa, wallahi bilootuna waxaan dhan ugu jiri karaan, waxaan dhan waana nacay, uray mislii dhanaa soo nacawo. Uf, asna maba ifahmooyabo.
Soo
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa kaa caawiyaa?
Abuu, waxbaa iga caawin, laakiin maxaa ahay gabadh ka shaqeysa xafiiska.
Sax.
Inaan maqashay adi booska ma tahay?
Haa, aniga booska waay, Qays. Aniga maanta xid ma joogo, aniga meesha afuray.
Abuu, horta ismaan arag, waxaa ahay gabar adiga mataqaanaa gacanyaro u ahayd Xidig.
Oo gabadha shaqada la siin lahay adiga miya?
Haa.
Oo barasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Qays waa aniga. Maanta ma joogaa, sida uu xanuunsan yahay. Waa soo daahay, maxaa dhacay shaqada? Laakiin laguma sheegin ma xilliga la imaanaya?
Xilliga la imaanayo waa la ii sheegay oo waan imaan jiray waqtiga oo xilliga shaqada loogu talagalay waan imaan jiray, laakiin maanta sabab jirta awgeed aan usoo daahay.
Anaa hadda xafiiska furay, hataa kombiyuutarada hadda shidaya soo dhacay.
Haa, waan.
Marka ma aqaana hadee cilada jirta maxaa waa marka?
Cilada jirtaa waxay tahay waxaan rabaa inaan shaqada iska casilo, aan ka tago.
Sabab laakiin?
Ya.
Sabab?
Sabab jirta awgeed aan uga tagayaa, ma rabo shaqada inaan iska casilaan.
Ani ma rabo shaqaalaha kambaniga ka tagaaya inay xumaan ku tagaan, marka kambaniga waa cusub yahay, mar dhowaa Turki laga soo raray. Marka aniga ninkaan anaa meesha fariisiiyey, waa gacanyariga kusideega waaye. Meeshan anaa iskala mas-uul anaa kee, maanta anaa furay. Adigana waa soo daahday. Marka maxaa jiro? Ii sheeg wixii dhib jiro, waa la xaliyaa mugtay. Qof complain waa la keensadaa oo xafiiska oo qofka mas-uulka ah, ma
Maadaama aad booska tahay oo maaragta xafiiskan ninka kor ka haysta aad tahay, inaan ciladan uga tagayo shaqa inaan kuu sheego waa muhiim.
Haa, ii sheeg marka, waa inaa ii sheegtaa cilada jirto, ma fahamtay?
Abo, cilada aan uga tagayo xafiiska waa inaan kuu sheega, waan kuu sheegayaa. Inaan kuu sheego darteed yaan u imaada. Adiga xataa mahayna, waxaan rabay inaan cidi ku sheego, maadaama hadda adiga aan ku arkay oo ninka mas-uulka ah xafiiska aad tahay. Shaqada uga tagaya, cilada uga tagaya waxay tahay horta shaqadan waxaan kusoo codsaday online.
Haa, online waa anaa geliyay.
Haa, online aan kusoo codsaday. Dee waa lagu soo qaatay, imo waa la yiri. Waan imaaday, maalinka xigta waa soo shaqo galay, ma fahamta? Anna waxaa u haystay CV-gayga in lagu siiyey shaqada. Wuu igu soo rawaal celiyay, uu adiga waxyaaba u dhahay wiilka.
Maxaa dhacay?
Wuxuu dhahay dee waan kaa helay.
Arrinta sida jirtay igu sheeg.
Sida jirtaan kugu sheegaya soo maaha? Waan kaa heluu yiri, shaqadan aqoontaada kuguma siinin, ka helitaan adiga kaa helan kugu siiyo dhahay shaqada. Anigana waxaa ahay marwo, naag xaasoo la qabaa ama meel degan. Inaan marwo ahayna waa u sheegay hawaanku waan kaa. Wuxuu yiri markaa shaqadan kaa ceerinayaa ama aniga i aqbal. Anna ma aqbali kara buu, naag xaasoo meel degan oo la qabaa ahay, reerkeeda kasoo tagtay, soon shaqa doonata, ma fahante? Even xataa haddaanad i qabin, xataa dad meel ka wada shaqeeyaanahay, inaan isku soo laabano horta absolutely wax xun waa. Marka hadda waxaa muhiimadda u imaada waxay tahay inaan warqadihiisa casilo, aan ka tagay xafiiska.
Maya, horta complainka aniga cida u sheegtay ma jirto.
Cidaa u sheegay mal, adaa inta ku sheegay.
Anigana imaada soo gaarsiy, hadda anaa imaad.
Haa.
Anigana maan ogeyn. Ani gabar oo in shaqa la siiyey oo online wax kusoo codsatay waa la socdaa, ma fahamtay?
Sax.
Xafiiska intaa ka maqanahay waa la socdaa, laakiin wax walba meesha ka dhacaya.
Sax.
Meeshana manager way leedahay oo managerku maada tegin.
Sax.
Soo maadaga maanta aniga hadda ninka u maqnaay, asiga meesha wuxuu ka yahay kii kale supervisor ka yahay, dadka shaqada aqbalo oo dadku yahay, kambaniguna waa cusub yahay. Horta aniga ma jecli qof bulshada kamid ah in la ceebeysto ama waxyaabo Ani shaqadaysa
Aniga hadda xafiisaa ka shaqeynaya, mataqaani, asagoo isqabsan karnaa, laakiin qabsigaasaa madiidaya si kale in ii fahmo. Xafiisaan ka shaqeynaya ama xafiiska magaciisa aan ku cayaar, ma fahamta?
Hadda arrintaas
Hadda muhiimadaan u socdaa waxay tahay muddo 15 bir aan shaqeynaya, waa bil barkeeda, lacagteeda in la siiyo, kadibna aan shaqadaan ka tago, aan mar dambe xafiiskan aan sii joogo.
May, horta taas Taa waa shaqa dhaqan xumo, waa mafahad, sharaf xumo.
Muhiimadda u socdaa taas.
Ani kambanigayga inuu sharaftiisa hoos u dhacda ma rabi. Waxaas ma laga xalmarinayaa arrintaas inta anaa meel saaraya, ma fahamtay? Haddii ay wanaag nagula sii shaqaynaysana, welcome.
Maya, shaqo ma rabi.
Haddii adiga ay kaa go-antay inaad iska daysana, dhib ma lahan.
Ana iga go-antahay inaan shaqo dhan iska daayo.
Laakiin waxaa ka xumahay in ceebtaas ay jirto, aad awgeed ugu tegaysa meesha.
Maya, awgeed kuma tagaayo.
Marka anigaa kaa xalinayo arrintaas, jeegaagana anaa ku siinayo, ka raali noqo wixii dhacay. Ninkaas anaa la xisaabtamaayo. Mideeda kale, meel xafiis uu bulsho uu fadhiyaa inuu shaqo siiyo ma ahan inuu kusoo dhacay, mafahad? Anigaan aqaana tallaabada sharciga ka qaada ninkaas. Ka raali noqo. Maanta shaqada waa soo geli kartaa haddii maanta iska dhamayso, jeegaaga anaa ku siinayo. Beri wixii ka dambe haddii aad iska daynaysa iyo fursad waxaa haystaa 5 beri ah aa kasoo fikiraysa.
Mar horaan kasoo fikiraa buu inaan ka tago.
Maya, adiga waxa ma hadda xanaaqa ku hadlaysaa mate, fursada ku siinayaa. Kambaniga sharciga u yaalla waay rules and regulation aad waa akhrisatay, soo Sharciga u yaalla waxaa qofka inuu muddo aad isbuuc ama 5 beri la siiyo, maskaxdiisa kasoo degto, markaas hadduu go-aan qaadanayo, haddii uu sii joogayo.
Sax.
Marka adiga dhib ma lahan, wixii oo fikradaada waa qadarinaynaa, inaana qadariso isku day. Adigana kambanigu cusub yahay, sharaf xumo inoo hoos u dhacda aniga diyaar unahay. Marka karaali noqo wixii dhacay, haddana shaqayso oo kursigaaga waa ku banaan yahay.
Maya, Abuu, Abuu, raalli waa ahay.
Maanta waa ila shaqaynaysaa, kana raali noqo wixii dhacay, anaa kaa xalmarinaya, okay?
Aywa, insha Allah.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Axad baa socdaalgeelay isma oran isniin baa.
Isma oran axad baad socdaal geeli, isma oran isniin baad dalxiis tegi, isma oran inan baad ku caashaaqay amarka. Aroortii talaadada aqalkii aan ku soo degay anoo taagan irida ee caafimaad qaba.
Wow.
Sow ubax
Muniro. Hay, jecel ma jiro maanta. Maxaa waqtiga mii joodin. Warka sii. Hay saaxiibe.
Iska wanaagsanaa baayo.
Warka keen.
Caadi la, maasha Allah.
Maxaan jecel jecel maa jiro ayaanta oo fahmi lahay sidaa u catoobo saacada.
Maya, waa waa Iska baashaalaya, ma waa cunaa, waa iska baashaalaya.
Maxaa wax ma cuntid meela? Bisimkiyo guriga guriga wax cun macaanto, okay? Quraac diyaar miyaa hadda? Qays ma harsaake?
U bax, shaqadii waa sumaayeen.
Saaro. Asalaamu calaykum. See tahay? Fiican abaa, maasha Allah, caafimaadkaaga? Waan fiicani. Maxaa ayaanta anayta walaala islii dhan waaba nacdee. Ma imaadaysido. Waan fiican walaa saaxiiba, ina baxaa rabaa moogti uura yeeshtee. Mombasa aadi rabaa ku dhaha, uura yeeshtay, qaysna igu adkeynooya meel meeshaan ku dhaha. Maxaa waay saaxiiba, qays igu adkeynooya ku dhahay, meel aadaysid ma lahan dhaha ku dhahay. Anigana waxaa rabaa inaa baxo Mombaasa aado, guriga dhanaa soo nacay. Yah baba, ana uuraa leey, magaaladan dhan waan soo nacaa ku dhahay, iyo uruusaa ku dhahay, ina guriga dhan siiga soo nafisaa rabe. Asigana asoo awal baa tagto, haddana uur haddaaba leed mala aadaysid malan u taagan, shaqo xitaa ma aadaysid saaxiibe. Ma ii imaadid, stresska adduunka ku dhahay. Saaka xitaa waa isdagaalnaa ku dhahay ani asaga, saaka ani asaga waa isdagaalnaa ku dhahay, guriga xitaa waa lagu kala guuro kaado kalma ii imaada, waa ku imaada ay dhihi saar maanoon xitaa waa ii gembis. Yaa maanoon xitaa waa ku imaada ay dhahd, waxaan ii imaada malaana ku dhahay, hinaaq adduunka ka ahay na waa ku hinaaqsanahay, ii imaa beriyaa ku dhahay, warka adduunka ku hayaaye. Saaraba waa ku xis, waa ogtaa, ii imaa waa ku dhahay, walaa qays baa gurigiin xitaa igee walba meeshaan waa ku istraysee. Okay, hay macaanta, waa ku sugaa insha Allah, kesho waa ku sugaa. Hay bay, bye. Wakan hee saharan waad wuxuu iska qaqaynay in gurigeeda ninkeeda ka dhammaan laadahay. Anigana waa kan qays madaxu iga geli, walaa waxa sameeye ma yaqaani. Hooyo aadaa wallaahi bilaa tolaa ma i garanayo asigee. Wallaahi nina weligiis naa guursan, marka lagu arka lasoo guursado maku fahmayo dhibkan uu leeyahay.
Wallaahi warab yaab, maskaxda naagtaa iga gashay, maskaxda wayba iga gashee. Maxaan sameeyaa talo? Hataa inaan qorshe u dagaa jirto, qorshaha u dagaayana ninkeeda iyadoo isku dhacsanaayeen. Marka hore horta warqad jaceylaan ka qorayaa, inta ninka isku dhacsiinaana ka faa'iidaysanaa. Warqadda jaceylka markaan ka qoro, sun yaro jiiraa taalee, sun jiirka intaan biyo ugu daro inaan adduunka dhaafiyo. Markaas hadduu ninka naagta ka dhimata waa ila wareegaa, because anigu way jilicsan, haddadaan nin wanaagsan waay. Taasna inaan ku fikiro I think inay taalo sunjidinta jirka waa taalaa, inaan horta u qorshaaba jirta naagta dhaafiyaba ninkan intuu ninka joogaa ninka inay ka bax maba u kala reebayo ya intaan hal mar siyaay ilaa may ku dhimato. Intaan kulli ugu wada daro maba u kala reebayo, ilaa may ku dhimato suntaan. Waxyar hataa bacdi uguma tegaya ku dhahay balan waxaa aaminsan bilqada hataa usoo gadaa, ma fahamtay? Waxaan sameynayaa ayaa ku dhahay, ma laga yaabaa ku dhahay intaan adduunka ay kana ugu walaaqa hataa qaadama ugu sugayaa ku dhahay, maceeb badan hataa u qaado. Waxaa horta buuggana waa inaa raasha biyaan inta ii yaalaan, buuggaa raadinaya. Waa kanaaye, waa kanaaye. Horta sunta may ka uraysaa talo? Tan ma
Hadday tan ku dhimooda ma mid hoose raadina, intay sakaraadaysaa mid hoose raadina. Ballan waa buuggan inaa u geeyo horta aan warqadda jacaylka qoro.
Yahay ogsoonow kumaan oran. Iilaysiyo dog ii baxaa tahay, caqligiyo aqoonta.
Maxaa buug iskuul ma aadata?
Indhahayga.
Yah.
Abaayo, maya qurxe, iskuul ma jira kow dheh.
Inta Maxaa ku haystaa, abaayo?
Arrin yar ay haysato, ma fahantay? Inaa kuu sheegina waa rabee.
Hee.
Fiye saaxiib, saaxiibtay hataa, ma fahantay?
Sax.
Waana ku jecelahay.
Sax.
Ninaa abaayo jecelahay, ma fahantay?
Abbaa muxuu kugu sameeyey? Ku xumeeyey?
Asagana wuu i xumeeyey oo wuxuu leeyahay ma ku rabi, afaarahaas uu dhahaya, ma fahantay?
Sax.
Ani inaa ka naxiyaa rabaa noo warqad aan u qoraa rabaa, ma fahantay?
Hay,
Warqadaasna inaan dhaho dartaaya isku dilaaya, aan ku dhimanaya inaan dhahaan rabaa.
Hay, ninaa darta isku dilay?
May, asaa ka nixin waya, ani ma isku dilaayay, laakiin saasaa rabaa.
Oo asaa ka nixin rabtaa miya?
Marka waxaa rabaa inaa ii qorto warqadaas because bani af Soomaali waxaas ma garanayso wax loo qoray.
Naa waxaas anaa ku qaraabin jiraa, idii banaa hadda kuu qoraaye.
Saas maa leedahay?
Mid ula cana calaa ku dhahay, lagu had ula soo hoos fariista anaa qoraa, wallahi bilaa soo saa uga nixin doono fiirsaa ku dhahay bisinkii.
Diyaar waa hadal waa mahadsan tahay aa ku dhahay, ani maba aqaan si wax loo qoray.
Bisinka waxaas anaga cashiradeen ahaan jirta moogte, saa ugu qori doono fiiriyaa ku dhahay, wallahi bilaa tullahi buug fiicana ii keeni laheed.
May, kana taa waa jeexayaa kowdhi, inaa ka naxsadaa rabaa, anaana kuu sheegaa waxa ii qorays, ma fahamtay?
Okay, ii sheeg.
Adigana igu dardar, ma fahamtay? Adi waxaa leedahay ani waa ku oo maxaa dhahaa adiga oo marka koowaad adiga ogaa rabaa inaan isku kaa dilo, jacaylkaaga awgiisa u dhimanayaa ku dhe.
Maxaa kale?
Waa i fahmi weyday, wax walba kuu sheegana ma qaadanaysid.
Okay, aba maga bedeshi, laakiin erga dartaa isku dilaya.
May, inaa ka naxsadaa rabaa, adi ii wad saaxiibe. Ninka inuu iisoo rujuucaa rabaaye. Waxaa dhahdaa haddii aa iweydo isku, haddaa ani iweydo awgaaya isku dilo ku dheh.
Haddaa iweys awgaa isku dila.
Haa, awgaa haddaa Maya, adigu waa ka naxsanooyaay.
Maxaa block ma saartaa? Iska war badan moogta, ha ka tegin, laakiin abaaye waxa qofka moogta waxaa laga yaabaa inuu isku soo rujuuco biniaadan. Waa kuu dhimay kowdhe, xitaa waa kuu saxiixa, ani saxiixiyaa kuu saaray.
Ismacan badane, waa mahadsantahay, ani saxiixaas wax ma aqaaniye.
Maya, birka maalin hadoo xitaa wax kugu dhacaan, Birka maan daado wax kugu dhacaan, kiiska isaga korka laga saaraa because saxiixayga ku saaran, maxay ahayd oo inuu isagu uu maxay ahayd oo dartiis isku disho, warqadan lagugu soo dacwoon karaa.
Sharciga saaran. Idi Waa mahadsanta abaayo, abaalkaaga ma gudi kari keen.
Iskuleena macaanto.
Ninka waxaan ku dhahay warqadan waxaan hayn ma rabo. Waa mahadsantahay.
Waa sii saaxina kore, biyaha cabjuus iyo wax dashiidiin iyo keen.
Ay macanto, waa maqlaa inaa uur leedahay, ma fahantay? Ilmaha yarkan waxaa u fiican biyaha cad in la cabo, ma fahantay? Biyaha cada kuu keenaa, cuntada waa noo sii karnaya.
Haye, wax la ii keen macaan, sariirtii uu keenyaa.
Haye. Haye.
Asxaabteyda waan iska aadaa.
Macanto, biyo kuu keenay.
Thank you. Iqow qof dhisana.
Ilmaha biyo cada u fiican, ma ogtahay?
Haa walaa, cunugeyga wax walba oo la dhaha yaal waa sameynaa ilaa markii ugu horeyso oo uur igu horeyso waaye mogta. Waa mahadsanta macaaney. Marka horta adiga uur ma yeelata? Ilmo ma dhashay?
Maya, laakiin
Gabdhaha Soomaali mogta iyo yar yar la guursadaayo.
Maya, adi haddaa dhasho anaa kuu bixin, ani weligaa wax ma dhalin.
Thank you. Anaha waxaa kaa qaada noloshaada inaa garab istaago.
Okay.
Okay. Oh, laba dareemo waaye, laakiin maxaa waaye?
Walaca waa baa laga yaabaa.
Ah. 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 Oh. Ah, biyahan maxaa ku jiray?
Biyo cad ee ku keenay, maxaa jira?
Biyahan maxaa ku jiray? Ah. Alla, biyahan maxaa ku jiray? Cunugaygii inay wax gaaraan ma rabi, kuma cafi doono.
Maxaa kugu sameeyey aniga? Bay joog macaane, bay joog.
Caloosha xanuunsan, qaysi wac.
Maxaa qays u imaanaya? Iskuulka imaanaya, anaa kugu caaya, joog, bismillaahi. Maxaa kugu dhacay?
Cunugaygii inay wax gaaraan maku cafin dooni.
Maxaa igu cafileen kugu sameeyey? Biyo cad laba ku keenay.
Qaysi wacani dhakhtar.